Muwaadin Soomaaliyeed oo aan ilaa iyo hadda la garan magaciisa ayaa 31-dii Agost lagu dilay magaalo lagu magacaabo Rondebosch oo hoos timaada magaalada Cape Town. Ciidamada ammaanka ee waddanka Koonfur Afrika ayaa meydka wiilkan Soomaaliyeed ka soo qaaday goobtii lagu dilay, mana jirin wax aqoonsi ah oo laga helay jawaabka marxuumkaasi. Saaki ayaa ciidamadaasi booliiska waxa ay sawirada marxuumkaasi u soo gudbiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Koonfur Afrika si loo helo cid wejigiisa garan karta, mana jirto ilaa iyo hadda qof aqoonsaday marxuumkaasi. Guddoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board ee gobolkani Western Cape, Cabdiyara Jido, oo ka mid ahaa dadkii saaki loo keenay sawirada marxuumkaasi, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey amuurtaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saakay na soo gaartay in uu xafiiska suxufiyiinta Sotsa ayaa saakay waxaa la soo gaarsiiyey, ciidamada booliiska ay soo gaarsiiyeen South Africa, wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay xaafad la yidhaahdo Cape Town ka mid oo la yidhahdo Rondebosch ayaa lagu dilay habeennimadii ciidda. Halkaas markii lagu dilay waxaa lagu dilay toorey, waxaana la soo dhigay meel qashinka lagu daadiyo. Halkaas ayuu yiilay maalintii ciidda ahayd oo annagu waxaanu ciidnay haddaanu nahay reer Koonfur Afrika maalintii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay. Arbaco iyo Khamiis buu meesha yiilay. Ciidamadii booliiska ahay baa ka qaaday. Maanta oo Jimcaana wuxuu yaallaa fariijka booliisku ku jiraa. Waxay yidhaahdeen ninkaas oo magaclaaway ah oo wax sharciya aan wadan, laakiin ah nin Soomaali ah, haddii aad garanaysaan dadka ha la weydiiyo oo dadka u bandhiga si yacni nalagugu yimaado. Suxufiyiintii waa ila soo xiriireen, waxay yidhaahdeen ninkaan ma garanaysaa? Ninkan anigu ma garanayo. Marka waxaan jecelahay nin kasta oo Soomaaliya ee ninkaa garanayo, naxdinta geerida naxdinta la ay ku timid way dhacdaa in nala dilo, in nala boobo, in wax walba nalagu sameeyo, laakiin in inta nala gowraco qashin nalagu dhex rido waa tii ugu horraysay. Waa arrin amakaag leh. Marka cid allaale ciddii ninkaa garanayso ha la soo xiriirto TV-ga.
Soomaalida ku dhaqan waddankan Koonfur Afrika ayaa dilal iyo dhac intaba loogu geystaa gudaha waddankan Koonfur Afrika, halka qaar kalena lagu qaarajiyo meelo ka baxsan magaalooyinka. Cabdikariim Mursal Faarax, Universal TV, Cape.